Wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Maxaa ka socdo magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka? Siro culus oo la helay ayaan idiin soo gudbin doonaa oo markaasi walaac horle ku abuuraya Soomaalida gobolkaas ku nool. Cunsuriyiinta Soomaalida targetka ka dhiganaya waxyaabaha ay hadda adeegsanayaan ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo fashilka ku yimid qorshihii la doonayay in Soomaalida halkaas lagaga soo tarxiilo ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo waxyaabo badan oo kaa qarsoon oodan ogeyn ayaan kula wadaagaynaa. Balse marka koowaad soo dhawow, muuqaalkan like garee, sidoo kalena sii share garee. Hagaag, magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka socday qorshe ay iska kaashanayaan dad ashkhaas markaasi khaas ah oo uu ka mid yahay Donald Trump, qeyb warbaahinta ka mid ah iyo dad kale oo isaga ka agdhadhow. Waxay wadeen qorshe ah in Soomaalida la suurad xumeeyo, in bulshada kale ee caalamka lagu diro. Saad badankii la socotaan, Trump muddooyinkii u dambeeyey waxa uu aflagaado aan loo meeldayin uu u geystay bulshada Soomaaliyeed. Marka arrimahaasoo dhan waxa ay keentay in dowladda Maraykanka, waa Trump, uu ku dhawaaqo in Soomaalida ay ku laabtaan waddankooda. Maxaa marka looga dhigay eed? Maxaa loo cuskanayaa in Soomaalida keliya target laga dhigto oo laga yani masaafuriyo waddanka? Arrinta keliya ee keenaysa waxay tahay, ayaa la yidhi, in Soomaalida targetka laga dhigto waa tuugo ayaa la yidhi, musuq maasuq, lacago fara badan ayay lunsadeen ayaa la yidhi. Marka arrintaas ayaa marka darteed waxaa la yidhi Soomaalida uma qalanta ayay dhaheen inay halkan sii degnaadaan, ku laabta guryihiina. Waaya, ma xumo in lagu laabto oo Soomaalida ay guryahooda kusoo laabtaan, ma xuma, laakiin arrinta xasaasiga ayaa waxay tahay in howlgalkii la qaaday ee la rabay in Soomaalida lagu tarxiilo, ee la filayay in boqolaal kumanaan lagu soo qabto halkii maalinba, wixii ma suurtagelin. Ciidamada lagu magacaabo ICE police lagu magacaabo ee loogu talagalay raafka iyo inay dadka tarxiilaan, waddooyinka waaweynaa lagu soo daadiyey iyo guud ahaan magaalada Minneapolis lagu soo daadiyey, Minnesota. Arrintii waa socon weyn, waa suurtageli weyn. Lix qof keliya ayaa hadda lagu soo warramayaa inay gacanta kusoo dhigeen. Waa tiro aada u yar marka si loo eego sida uu qorshahoodu ahaa. Lixdaas qof marka ee Soomaali ahaanta ay usoo qabteen ma aha lix qof oo sharci waddankaas ku joogay, islamarkaana waa dad waxaa lagu tilmaamay inay ahaayeen markii horeba dembiye gala, waa dad dembiye lagu haystay oo marka Maraykanka dhexdiisaba laga doodoonayo. Marka dadkaas ayay intay soo qabteen waxay dhaheen hawshii waa wadnaa. Marka waxaa la yidhi ilaa hadda u suurtageli laadahay in Soomaalida si sahla inta lagu soo qabto sifo aan markaasi munaasab ahayn oo aan sharci ahayn, iyagoo la fadiixeeyey oo la ceebeeyey. Ummaddii caalamka maanta wax kale ma hadal hayso, waxaa la hadal hayaa maadaama Trump oo waddanka maanta sheeganaya ilaaha quwad leh inuu ugu quwad lawan yahay adduunka, yaa maalin walba afka ka dhigi la Soomaalida. Marka bulshada caalamka wax way iska weydiinaysaa sababta warbaahintii ugu waaweyneed ee Maraykanka ku hadal hayso. Waxaa la leeyahay marka war ummaddan la leeyahay waxbay boobayaan, waxbay markaasi xadayaan, waa tuugo, waddankooday soo gubeen, maxay yihiin? Soomaalida in laftirkooda dib loo sii raaco ayay arrintaasi dhashay. Hadda marka waxyaabaha la yaab kale ayaa waxaa ka mid ah in warbaahintii Maraykanka qayb badan oo ka mid ah in ay gadaal ka riixayaan sidii Soomaalida looga tarxiili lahaa loogana masaafurin lahaa gudaha waddanka Maraykanka. Warbaahinta marka waxay faafinayaan propagando, suurad xumeyn markaasi loo geysanayo bulshada Soomaalida ah Halkaasi ku dhaqan. Waxyaabaha ay sameynayaan marka maxaa ka mid ah? Waxyaabaha ilaa ay hadda lasoo wariyey inay sameynayaan waxaa ka mid ah inay dhahaan, tusaale ahaan, halkan aa ujeedaan masaajidka ka dhisan yahay kaniisaday ahaan jirtay. Yacni waddankii waa lala wareegay, ummad Soomaali la dhaho oo waalwaalana la wareegtaa looga sheekeynaya bulshadii. Waayahay, waxaa la yidhi meesha masaajid ay ka dhisanaya. Okay, waxaa la tegayaa suuq iyo bakhaaro, markaasaa la leeyahay meeshan ma ujeedaan? Ha, oday caddaana lahaan jiray oo Amerikaan. Meel kasto war haddii jidka waxaa la leeyahay halkan hebelaa fariisan jiray. Marka arrimahaas oo dhan marka maxaa looga dan leeyahay? Waxa keliya ee looga dan leeyahay waxay tahay in Soomaalida lagu suurad xumeeyo, islamarkaana looga dhigo ummad aan hagaagsanayn oo dadqalata ah oo waddankoodii soo rogay. Sidaasaa ummaddii o dhan laga dhaadhiciyey. Waaba la iska iloobayba in meesha ay joogaan dad badan oo waddanka wax kusoo kordhiyey oo shaqooyinka muhiimka ah qaybtood hayaan, islamarkaana dad active ah oo firfircoon oo markaa shaqaysanay. Dadka cunsuriyiinta iyo oo Trump uu hogaaminaya ee dadka cunsuriyey marka iyaga maxay ku doodayaan? Iyaga waxay ku doodayaan, war dadkan dhaqaalaha ee meeshan ka shaqeeyaan waddankooday u diraan. Waa sax. War maanta bulshada Soomaaliyeed qeyb badan oo ka mid ah, xilli lagu jiray xaalad adag, meesha keliya dhaqaalaha ay ka heli jireen waa xoogaaga halkaa looga soo diri jiray. Qeyb badan oo ka mid ah dadka o dhan looma soo wada diri jirin, sababtoo ah qof walba waxaa macquul ah ama suurtagala in ehelkiisa halkaas aysan jirin. Laakiin badi Soomaalida waxa ay ku tiirsanay oo xaaladihii adkaa ay kaga soo baxeen dadka markaasi ehelkooda ah ee Maraykan jooga. Arrintii baa marka hadda lasaga daba yimid oo la diidan yahay, oo Maraykanka wuxuu taagan yahay, war guryihiina ku laabta, meeshan waxba idiima yaallaan, tuugaa tihiin. Warka waa caddeeyey. Laakiin qorshihii la damacsanaa ee ciidamada faraha badan, intaasoo kun oo askariya lagu soo daadiyey, wixii ciidan ahaa ee halkaa lagu soo daadiyey wax waa qaban waaye. Way ka arrin awooddooda waa dhaafi weyday inay lix qof oo markii horeba la raadinayay oo dambiilayaala inay soo qaqabtaan. Arrintooda waa dhaafi weyday. Haddeertaan marka waxaa la leeyahay, maadaama lagu fashilmay in Soomaalidii lagu helo waxyaabihii lagu raadinayay, in hal mar lasoo qaqabto sida ari goosan ah oo ambada oo meel yacni ku dhumay oo dhurwaa gala oo kale. Waxaa la rabay in la dhex galo Soomaalida oo mid soo carara iyo mid fiiga iyo mid la qabto laga dhigo arrintaas. Laakiin no, Soomaalida waa diideen. Waa dad mataqaanaa aada u geysaysan Soomaalida. Waaba Trumpkii laftirkiisaaba la iska dhicinayaa oo laleeyahay, adiga laftirkaaga Jarmala asalkaaga ka imaatay, ku laabaa laleeyahay. Ilhaan Cumar iyo Trump doodooda muddo dheer ay soo taageen. Trump waxa ugu weyn ee hadda maanta Soomaalida uu u beegsanayo waxay tahay khilaafka kala dhexeeya isaga Ilhaan. Ilhaan Cumar mar kasta oo uu ka hadlo qasab Soomaaliya iyo Soomaalidana uu ka hadlaa Trump. Ilhaan dhowr jeer oo hore waxa uu ku tilmaamay, weliba markii ugu dambeysay wuxuu yidhi, meeshaan waddankan dada iskale dastuurka waxa ka hadlaysa, orod waddankaaga dastuur u samayso, waddankaaga intaa ku laabatay orod dastuur usoo samayso. Wuxuu weli u raaciyey, haddii ilaa berigay soo qaxday waddankaa soo gashay ilaa ay waagaa hadday Soomaaliya joogi lahayd, saacadda waa dhiman lahayd. Warma isaga og waa hagaag. Marka Ilhaan Cumar laakiin way iska dhicisay, waxayna sheegtay in waddankaas ay sharci ku joogaan oo isaga iyo iyadaba ay u siman yihiin. Waddankan sharciyaa lagu joogaa, haddaan sharci lagu joogaynin dee cid walba waa meeshay ka timaaday ku laabanaysaa. Warku waa iska cadiya, waa fahanteen aan filaya. Waxaan isla soo gaarnay gabagabadii muuqaalkeenna. Waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto, muuqaalkan like gareyso, siina share gareyso si dad badan xogtaan ay markaasi u gaarto. Aragtidaadana waa noo muhiim, qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Aad baa umahadsantihiin.